Wasiirka Caruurta iyo Qoyska dalka Norway, Machadka Caafimaadka Dadweynaha, Diiwaanka Dhalashada Caruurta dalka Norway ayaa si wadajira uga dhawaajiyay in ay sii kordhayaan caruurta ku dhalanayso dalka Norway. Sanadkii dhammaaday ee 2024-ka ayaa guud ahaan Norway waxaa ku dhashay 54,269 caruur ah, waxayna tiradan 1700 ka badan tahay sanadkii kasii horeeyay ee 2023-ka caruurtii ku dhalatay dalka Norway oo ay tiradoodu ahayd 52,569 canug, halka sanadkii kasii horeeyay ee 2022-kana ay Norway ku dhasheen caruur tiradoodu gaarayso 52,037 canug. Korarka caruurta ku dhalanayso Norway ayaa waxaa hogaaminayo deegaanada Akershus oo 6.6% ku hogaaminayo, waxaana kusoo xiga deegaanada Møre iyo Romsdal oo iyaguna ku hogaaminayo 6%, halka deegaanada Finnmark ay iyaguna yihiin 5.7% dhalmada sii kordhayso. Magaalada Oslo oo ah caasimada dalka Norway ayaa iyaduna korodhay 5.5% caruurta ku dhalanayso, halka magaalada Bergen oo ah caasimada labaad dalka Norway ay safka hore kasoo gelin qiimeyntan ayna ka muuqan. Machadka Saadaasha Hawada dalka Norway ayaa soo saaray digniino culus oo xambaarsan xaalado khatar ah, taa oo uu uga digayo dadweynaha ku nool deegaanada galbeedka dalka Norway oo ay kusoo wajahan tahay duufaanta halista badan ee Eowyn. Duufaantan ayaa ku dhufan doonto, sida ay sheegaan, subaxnimada Jimcaha ah deegaanada galbeedka Norway oo ay ugu horeyso magaalada Bergen iyo degmooyinka ku xeeran. Sidoo kale waxa ay sheegeen in subaxnimada Sabtida ah ay magaalada Bergen ka da'i doonaan roobab xoogan oo mahiigaan ah, kuwa oo u dhexey doona 30 ilaa iyo 40 milimitir. Waxayna sheegeen in deegaanada kale ee galbeedka Norway oo ay ugu horeyso magaalada Voss ay ka da'i doonaan baraf iyo roobab isbarbar socda. Machadka ayaa ugu baaqay dadweynaha inay iska hakiyaan safarada aan daruuriga ahayn, waxayna uga digeen in ay ag istaagaan meelaha dabacsan iyo goobaha soo dumi kara, waxayna ugu baaqeen in ay si joogto ah ula socdaan warbixinada wadooyinka. Friedrich Merz oo ah musharaxa u taagan xisbiga muxaafidka ee talada dalkaasi Jarmalka hayo ee CDU ayaa ka dhawaajiyay haddii uu ku guuleysto doorashada dalkaasi ka dhici doonto 23-ka bisha February ee inagu soo fool leh inuu waxweyn ka bedeli doono sharciyada soo galootiga iyo magangalyadoonka ee dalkaasi Jarmalka. Hadalkan ayaa ka yimid musharaxan kadib markii maalinimadii shalay oo Arbaco ahayd weerar mindi loo adeegsaday lala beegsaday koox ka socotay xanaanad caruureed ku yaala deegaanka Bavaria ee dalkaasi Jarmalka, waxaana weerarkaasi lagu dilay ilmo yar oo 2 jir ah iyo nin 41 jir ah. Weerarkan ayaa waxaa geystay 28 jir Afghanistan u dhashay oo ku sugnaa xarun lagu qaabilo magangelyadoonka. Ra-iisul wasaaraha iminka talada dalka Jarmalka haya Olaf Scholz ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka waxa uu ku sheegay in uu ku daalay weerarada noocan oo kale ah ee toddobaad walba ka dhaca dalkaasi, wuxuuna ballan qaaday in cawaaqib deg deg ah uu ka dhalan doono arrintan. Booliiska magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa ka dhawaajiyay in ay baadigoob xoogan ugu jiraan eedeysane aysan magaciisa shaacin, kaa oo ay sheegeen in ay si heer qaran iyo heer caalamiba u baadigoobayaan si loo soo xiro. Eedeysanahan ayaa ah, sida ay sheegeen, muwaadin ajnabi ah, waxaana lagu soo oogay dacwad kadib markii wiil 20 jir ah uu si xun toorey ugu dhaawacay beer ku taalo xaafadda Gamlebyen ee magaalada Oslo 8-dii bishii Janawari ee sanadkan aynu ku jirno. Subaxnimadii saaka oo Khamiis ahayd waxaa gebi ahaanba joogsaday isu socodka tareenka fudud ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Bergen ee loo yaqaano Bybaneha, gaar ahaan khadka koowaad ee ka shaqeeya santarka ilaa iyo garoonka diyaaradaha magaalada Bergen. Shirkadda gaadiidka dadweynaha ayaa ka cudur daaratay hakadkan ku yimid tareenkeeda, waxa ayna sheegtay in aysan xilliga uu saaka dhacaya arrintan aysan u diyaarsaneen, taa oo iyaduna keentay dib u dhac kale oo ku yimid basaskii looga bartay in ay ku bedesho marka uu hakadkani oo kale uu galo tareenka. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli saaka ay shaqaaluhu u kala foofayeen goobahooda shaqo, sidoo kalena ardaydu ay u kala foofayeen goobahooda waxbarasho. Halka ay wararka ugu door karoon maanta idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.